Haddii aan si kooban uga waramo guud ahaan qorshaha Wasaaradda Maaliyadda ee ku saabsan arrimaha kobcinta iyo kor u qaadista dakhliga, waxaa socda qorshayaal waaweyn oo run ahaantii la rabo in laga fuliyo, gaar ahaan qeybaha furdooyinka iyo arrimaha cashuuraha beriga. Waxaa beryahan ay wasaaraddu waday oo laga shaqeynayay in la casriyeeyo nidaamka cashuur qaadista furdooyinka, iyadoo loo sahlayo dadka cashuur bixiyayaasha ah sida ugu fudud ee ay ku bixin karaan cashuurta, iyagoo aan wax dhibaataa kala kulmin, guryahooda iyagoo jooga, kadibna ay si fudud u qaadan karaan. Nidaamka cusub oo la yidhaahdo SOMCAS, oo ah qalab cusub oo casriya oo la jaan qaadaya adduunyada inteeda kale, ayaa lagu rakibay oo haddeer phase-kiisii koowaad ee tijaabada ahaa ku jira, gaar ahaan dekedda magaalada Muqdisho iyo furdada garoonka Aadan Cadde. Taasi waxay ku tusaysaa sida ay wasaaradda uga go-an tahay in kor loo qaado oo la casriyeeyo nidaamka cashuur qaadista iyo kor u qaadista dakhliga gudaha. Qalabkan cusub waxaa la dhigayaa sidoo kale dekedaha dalka ee kale ayaa laga dhaqangelinayaa iyo garoomada kale, gaar ahaan dekedda Kismaayo iyo dekedda Boosaaso. Qalabkani markaa wuxuu sahlayaa in ganacsatada meel kastoo ay joogaanba ay si hufan oo very efficiency ay u bixiyaan maaragtay cashuurta ku waajibtay, iyagoo soo gudbinaya nidaam loo dejiyey oo ah markay alaabadooda ay rabaan inay cashuurtaan, inta aanay dekeda soo gaadhin yay waxay u leeyihiin hab casriya oo electronic oo online ah inay ka soo geli karaan systemka, ay soo gelin karaan macluumaadkooda. Isla markiiba uu systemku qiimeyn doono waxyaabaha cashuurta ku waajibaysa iyo maaragtay waxyaabaha kaleete ee adeegyada kale ee ku waajibaya. Qofku isagoo markaa xafiiskiisa jooga ama gurigiisa jooga ayuu wuxuu si fudud u ogaanayaa inuu iska bixin karo wixii loo baahnaa. Wixii markaa uu su-aal qabana, isla systemka ayaa awood wuxuu u siinayaa inuu kusoo gudbiyo wixii su-aal ah uu qabo. Sidaad ogtihiin, cashuuraha berigu waa lafdhabarta guud ahaan marka loo eego dhaqaalaha waddan kasta uu leeyahay. Taas marka in la hagaajiyo systemkii lagu qaadi lahaa oo qofku isagoo beertiisa jooga intuu computerkiisa ama telefoonkiisa application ku jira galo, inuu ka ogaan karo marka uu maanta alaabadiisa u safranayo marketka waxaa cashuur ku waajibi karta. Taasi markaa waxay sahlaysaa, ganacsatada u sahlaysaa iyo dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ah waxay u sahlaysaa in nidaamkii ay cashuurta ku bixin lahaayeen uu noqdo mid casriya oo adduunyada la jaan qaadi kara.